Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay safiirka wadanka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya. Haddaba kulankaasi kadib, war-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada Somaliland laguna faahfaahinayay kulankaasi dhex maray madaxweynaha iyo safiirka waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Ben Fender. Kulanka waxaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga soo jireenka ee u dhexeeya labada dal iyo arrimo la xidhiidha dhinacyada amniga mandaqada Geeska Afrika, kobcinta iyo kor u qaadidda waxbarashada. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu lafaguray arrimaha doorashooyinka Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu safiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo uga mahad celiyey xidhiidhka wada shaqeyneed ee labada dal ka dhexeeya iyo sidii loosii dardargelin lahaa loona xoojin lahaa xidhiidhkaasi. Dhinaciisa, safiirka Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu sheegay inay ka dowlad ahaan mar walba diyaar u yihiin wada shaqaynta labada dal iyo in lasii xoojiyo ka wada shaqaynta wixii hadba kusoo kordha mandaqada Geeska Afrika oo ay Somaliland ku taalo. Waxaa war-saxaafadeedkan ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame. Abubakar Farxaan Cabdi, Abubakar Abka, wararka Raya TV.